Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo albaab walba ka soo xirmay kadib markii tillaabooyin layaab uu qaaday madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble oo arrin layaab leh ka sheegay xafladda sanad guurada Cabdicasiis Lafta Gareen xilli uu ka hadlayay arrimaha doorashada dalka, Siciid Cabdilaahi Deni oo weerar afka ku qaaday midowda musharaxiinta. Maxaad kala socotaa walaaca haysta Kenya oo sii kordhay iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo rabta inay soo gaarto Soomaaliya xilli ay Kenya aada uga cabsi qabto diyaaradaha Turkiga oo Soomaaliya u gacan galay oo magaalada Muqdisho la keenayo, iyo dagaalka Itoobiya oo weji kala yeeshay, iyo guulaha dowladda federaalka oo is soo taraya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawado kula socodsiin doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad ee aad daawato muuqaalkeena, subscribe oo furo gambareerka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mucaaradka oo albaab walba ka soo xirmay kadib markii tillaabooyin cajiib leh oo qaaday madaxweyne Farmaajo. Isku daygii midowda musharaxiinta qarandumiska ah ee Soomaaliya ay ku doonayeen inay ku hakiyaan doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi ah u fashilantay kadib markii lasoo xiray albaab kasta. Golaha Midowga Qarandumiska ah ee musharaxiinta ayaa horaantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriiro boob xooggan ay ku sheegeen in lagu sameeyey kuraastii hore ee la doortay, taasoo ah hadal ay u soo dhiibeen dowladaha halganka ugu jira inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee dalabkooda waxaa si wadajir ah u diiday ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleedyada, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu amray in lasii wado doorashada. Kuraastii afarta eed ee reer waqooyiga ee shalay Muqdisho lagu doortay ayaa hadalkii Roble u bedeshay ficil, waxayna si rasmi ah u caddaysay inuu fashilmay iskudayga midowda qarandumiska ah ee mucaaradka. Maamulka Jubbaland oo toddobaadkii tegey soo saaray liiska 14 kursi oo ay qabanayaan doorashadooda ayaa sidoo kale la filayaa inay ku dhawaaqaan maalmaha soo socda. Mucaaradka Soomaaliya waxaa isugu darsamay ayaa la leeyahay laba arrin oo qorshahoodu fashilisay, kuwaasoo kale ah: waa nambar kow, awooddooda siyaasadeed oo aada u liidata. Mucaaradka qarandumiska ee Soomaaliya ma haystaan wax awood siyaasadeed ah oo ay ku gorgortamaan marka laga reebo hadal iyo qoraal ay soo dhigaan baraha bulshada. Taasina waxay ka dhigtay in warkooda si fudud weliba jees jees ah dhagaha looga fadhiisto. Waxaa markii hore garab siyaasadeed oo mowqifkooda ayidi jiray, awoodna u yeeli jiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo hadda ka furtay meel cidlo ahna uga dhaqaaqay. Waa midda labaad ee madaxweyne Farmaajo oo meel saaray kuna qasbay cid walba inay la safato ama bannaanka ka istaagto arrimaha doorashada Soomaaliya. Ka soo bilow madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, beesha caalamka ilaa maamul goboleedyada waxay u muuqdaan inay heshiis ku wada yihiin in doorashada aan la joojin, sidii loo bobsiin lahaana laga dadaalo. Madaxweyne Farmaajo waxaa u muuqatay inuu dagaal adag u galo sidii uu uga soo horjeedsan lahaa shisheeyaha mar walba raba in dalka ay u gacan geliyaan qarandumis, wuxuuna ku khasbanaaday inuu kuraasta qaar ee maamul goboleedyada uu ka helo 100%, sida maamul goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, halka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay boobayaan kuraasta ay maamulaan. Roblana waxaa muuqata inay ka go'an tahay sidii uu soo celin lahay mar kale madaxweyne Farmaajo oo qaranka loo badbaadin lahaa. Beesha caalamka waxaa ka go'an in doorashada Soomaaliya faraha ay kala baxaan oo ay ugu dambeeyaan hay-adaha ku shaqada leh. Sidaa darteed mucaaradka waxay ku soo dhaceen meelo cidlaha oo geerigo-an ah, iyagoo aan haysan awood ay ku qasbi karaan garab siyaasadeed oo kaashadaan. Midowda musharaxiinta ee qarandumiska hadda waxay ku jiraan xaalad aad u adag, iyagoo aan hadda haysan meel ay wax ka bilaabaan, maadaama bil iyo bar oo keliya ay doorashada ka dhiman tahay. Qaar ka mid a mucaaradka waxay hadda abaabul ka wadaan Kenya iyo Imaaraadka, iyagoo u maleeya in Kenya iyo Imaaraadka ay arrimaha Soomaaliya jaangooyin ku leeyihiin sidii 5 sano ka hor ay ahaayeen. Dhanka kalena, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa weerar afka ah ku qaaday musharaxiinta mucaaradka ah ee jooga magaalada Muqdisho. Deni ayaa ka digay in dalka dib loogu celiyo 20 sano oo burbur ah, isagoo dhaliilay in la dhiso golayaal. Siciid Deni oo xalay khudbad ka jeediyey magaalada Baydhabo oo lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guurada saddexaad ee doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa ka digay abaabulka ay wadaan midowda musharaxiinta ee ah inay dhisaan golayaal qaran. Dhanka kalena, Deni ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada, wuxuuna sheegay in lagu xoojin karo nidaamka federaalka in ciidamada oo dhan marka laga reebo militariga la hoosgeeyo maamul goboleedyada. Dhanka kalena, dagaalka Itoobiya oo weji kala yeeshay iyo guulaha dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa mar kale dib u qabsaday magaalo diimeedka muhiimka ah ee Lalibela, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda oo soo bandhigta sawirro muujinaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo booqanaya halkaas. Macadda xilliga ay ciidamada dowladdu qabsadeen magaalada muhiimka u ah malaayiin qof oo aaminsan diinta Kirishtanka ah.
Sidoo kalena marar badan isku beddeshay gacmaha dowladda iyo TPLF. Ciidamada Tigreega ayaa magaaladan qabsaday bishii Agoosto, hase yeeshee dowladda ayaa ka riixday bilowgii Disembar, iyadoo qaaday weerar ay dib ugu celisay TPLF dhowr boqol oo kiiloomitir. Axaddii 12-kii Disembar, dadka deegaanka ayaa ku soo warramay in Tigreega ay dib ula wareegeen magaaladan kadib markii ay ka baxeen milatariga dowladda iyo xulafadooda. Lalibela oo 645 kiiloomitir u jirta caasimadda Addis Ababa ayaa xarun u ah 11 kiniisad oo qadiimi ah, waana goob ay ku cibaadaystaan Kirishtaanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale Sabtidii sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen Tigreega. Wasiirka isgaarsiinta Legesse Tulu ayaa u sheegay warbaahinta Sabtidii magaalooyinka Woldiya iyo Kobo oo ah kuwo istiraatiiji ah in dib loo qabsaday markii ugu horreysay tan iyo xagaagii. Ciidamada Tigreega ayaana wax jawaab ah ka bixin sheegashadaas, balse waxay hore u sheegeen inay sameynayaan isbeddel xeeladaysan. Wararka maanta ka soo baxay dowladda Itoobiya. Wararka maanta ka soo baxay Itoobiya ayaa ka dhigan isbeddel kale oo lama filaan ah oo ku yimid dagaalka ka socda Itoobiya, oo toddobaadyadii tagay u muuqday mid dowladdu guulo ka gaaraysay kadib bilooyinkii la jibiyey. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambalelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid.